Mid ka mid ah beelaha dega dowlad-deegaanka Soomaalida oo Muqdisho ku yeeshay shir ayaa sheegay in ay cabasho ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad-deegaanka Ibraahim Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Shiniile. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka qaybgala shirka ayaa sheegay in xarig xaqdarro ah loo geystay wasiirka hore waxbarashada dowlad-deegaanka Ibraahim Cali Muuse, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka uu diidan yahay in xabsiga laga sii daayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in muddo 6 bilood ah ay go'doonsan tahay degmada Ma'ayse oo loo diiday in loo gudbo oo laga hor istaagay waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah, waxaana ay baaq u direen madaxweyne Mustafa Cagjar.
Degmada Ma'ayse la yidhaahdo, waxaan ka warqabnaa dadka degan inay go'doon ka yihiin kilalka intiisa kale muddo 6 bilooda, wax u gudbaana uusan jirin. Madaxweynuhu uu tegay asagoo mahadsan, loo sheegay waxa ka jira, guddi uu u diray xaqiiqa raadina ay soo ogaadeen waxa ka jira, ninka amniga u qaabilsan kilalka uu ka warhayo, wax iska bedelan ayna jirin. Waxaan kaloo ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenku inuu xidhan yahay nin oday ah oo waddanka in badan u soo shaqeeyey, wax ku soo bartay, Ibraahim Cali Muuse, inuu xidhan yahay, uguna uu xidhay message isdhaafsadeen iyo inuu ugu xidhan yahay ka warqabnaa. Waxyaalaha uu ku xidhan yahayna inay tahay wax dulmi ah, in maxkamad la geeyey dadka dhaqanka ahaa oo Hawiyaha u joogay kilalka inay ka warhayaan habeen iyo maalinba waan ognahay in ninkaas laga furfuri layahay. Ninkaa u xidhan yahay uusan u xidhnayn dembi uu ka galay kilalka ee u xidhan yahay dembi uu ka galay ninkaas uu gaar u haysto ayaan ka warqabnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa ninkaana in la sii daayo.
Qabiilka beesha Jidle ayaa halkaas iskale. Arrintaas inaad hoos u fiiriso, madaxweynow iyo mas-uuliyiinta dhammaantiin, kuwa aan ka cabanayna xataa ay ka mid yihiin, dhibaatada ay hayaan inay daayaan una fiiriyaan dadka inay u dhaxeeyaan ayaan rajaynaynaa. Arrintaas baan isugu imaanay annagoo joogno beesha Jidle ah kuna nool caasimadda Muqdisho. Waxaan jecelnahay inay cawashadannadaas iyo dacwadanaas inay yacni tixgelin hesho, Ibraahim Cali Muuse inuu cadaalad helo. Intaas waan rajaynaynaa.
Nuur Bocor Jeele oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka ka soo baxay shirka.
Shir maalmahan u socday beesha Jidle Gugundhabe Hawiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan ee ka soo jeeda deegaanka Maise ee Kililka Shanaad. Madaxweynaha maamulka Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, Cumar Cagjar, waxaan usoo gudbinaynaa dacwad lid ku ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Kaahin, guddoomiyaha gobolka Shiniile. Arrintaas ayada ah, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa number one, marka hore inuu cadaalad helo Ibraahim Cali Muuse oo u xiran cadaalad darro, una xiran madaxweyne ku-xigeenka ayuu u xiran yahay, mana wuxuuna diidan yahay inuu cadaalad helo. Odayaashii iyo ogaaskii wixii meesha joogay markay u tageen inay damiintaana waa la diiday. Taasina kuma jirto dacwooyinka madaniga ah. Arrintaas horta waxaan rabnaa inuu cadaalad u helo ninkaas. Markuu u hadlayay, tusaale ahaan markuu u hadlayay Garba Ciise iyo Cadayta, wuxuu ahaa cadaalad. Markuu u hadlay go'doonka lagu hayo Ma aysana, wuxuu noqday dambiile. Arrintaasi ma aha wax la aqbali karo. Waxaan ka codsanaynaa arrintaasi inaad cadaalad u helo maxaa Ibraahim Cali Muuse. Madaxweyne ku-xigeenka uma muuqdo nin madaxweyne u ah ummad Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed. Wuxuu u muuqdaa nimaan heerkaas gaarsiisnayn oo arrintiisu tahay jifo hoose. Waxaan ognahay Hawiyaha meesha degan iyo Ciise waa dad walaalo ah oo wada dhaqma oo wax walba wadaaga. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka, dhibaatada meesha ka taagan oo 6da bilood ay go'doonka ku tahay degmada Ma'ayse, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweyne ku-xigeenka oo adeegsanaya guddoomiyaha gobolka. Arrintaas adigana waa tagtay, waad aragtay, waad dhegaysatay cabashada odayaasha iyo dadka waxgaradka ee deegaanka.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure oo cabashada beesha ka hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowlad deegaanka.
Weynta Jidle Gobondhabe ayaa meeshaan iskugu timid. Shirka jaraa'idna waa laga jeediyey. Ujeeddadanina waxay ahayd in laga hadlo ninkaa xiran iyo dhibaatada hayso degmada Ma'eyse. Degmada Ma'eyse waxaan ka war helnay oon sheekadeeda qabnaa 6 bilood inay xayiran tahay oo wax baabuur oo gala ay jirin, naagtii ku umusho isbitaal aan la keeni karin Dirdhaba. Saasaan ka warqabnaa. Sidaa tarme taasna cadaalad ma ahan. Waxaana farta lagu fiiqaa ninka la yidhaaho Ibraahim Cismaan. Ibraahim Cismaanow, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen. Cagjar ninka ka hooseeya adiga dadka inaad u dhexaysaa la rabaa. Wixii cadaalad darro aad samaysana waa wax birri ku hor yaallo. Sidaa darteed hadda ani wax kaloon kaa sheegaa ma lahane, warka lagaa sheegaa hadduu run yahay, degmada si deg dega inaad ugu fasaxdaan kaa doonaynaa ood ceebtaada iska tirtirto. Midda kale, ninka la yidhaaho gobolka joogo oo la yidhaaho Maxamed Kaahin, isagana Maxamed Kaahinow, degmadii aad joogtay, gobolkii joogtay, dadkii degmada kula ahay ood adiga xukuntay inaad faara qabiil ku samaysana waa laga fiican yahay. Haddaad maanta adduunya joogto, berri waa aaqaro, waana lagula xisaabtama. Sidaas ogow. Midda kale waxaan leeyahay ninka madaxweyne Cagjar, Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaad tahay xumaan kuguma maqlin, nin wanaagsan inaad tahay, waddanka aad tillaabo weyn ka qaaday, isbeddel ou yimid, waan ka warqabaa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa meesha cadaalad darrada laga sheegayo inaad tillaab ka qaaddo oo cadaalad ay dadkaa helaan. Sidaasaan kaa doonaynaa.
Haajir Duqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.